Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaligaa meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali Shukri Masala idinla meel walba adduunka dacaladiisa ka joogta. Ilaahay nabad ha idinku waariyo. Maanta Shukri waxay sidaa cambo oo dhanaan ah, yaa abaayaa soo dalbatay qeybta walaca iyo dhandhanaanka. Sidiisaan hadda uu yahay waa ujeedin, waan soo jarjarnay. Waa cambo ceeriin oo dhanaan ah. Sidaas uu yahaa, basbaas gaduud iyo cusbo waa ku cuni kartaa sharafee. Haddii aa rabtidna waxaa sameyn kartaa sida aan hadda sameyneyno, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Dadka kaleeto oo xiiseynayo way ka faa'iideysan karaan dhandhanaanka, laakiin gabadhaas abaaye ayaa ugu talagalay insha Allah tacaala. Waxaa la dhahaa dhanaan macaan, walaca, dhandhanaanka kulli isku dar, ma fahanti? Insha Allah wixii kaaga soo baxo ka faa'iidaysi wacan. Okay, hadda sidaa ujeediin waa soo jarjarnay, seeskaasa usoo jarjarnay, waa soo dhaqnay, biyo nadiifa haddana kusoo shubay. Waa kaasaa, lafii xataa way ku jiraan, kama tuurin. Yaa alaabtan isku dhuuqaa la dhahaa. Janalkayga haddaad dib u booqatidna sharafay waa ka helaysaa cambo kaleeto oo dhanaan ah oo la sameynaayo iyo bajiye qumbashidni, yaa leefleefow oo laba nooce, wax kasta waa kasoo helay qaaliyey. Dib u booqo, gadaal ugu noqo. Marka insha Allah tacaala hadda waxaan sameynayaa digsiga kusoo shubayaa kulli. Digsiga markaa kusoo shubo kadib ayaa meesheeda kasii wadeyna insha Allah. Okay, weli dabka ma shidin. Waxaan rabaa inaa cambihii kusoo rido, ma fahanteen? Dabkiina ma daarno, saas iila socdo insha Allah. Weli dabka ma daarin, cambihii le kusoo shubaya insha Allah. Kadibna wixii aan kusoo daraayo ka faa'iidaysi wacan. Kadibna wuu noo badbadayaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay walac keliya maahane, qof walbaa cuni karo. Annaga baa ku haysanaa, ma fahanta? Walacna ma nihin insha Allah. Waxaa idin leeyahay qof walba oo dhandhanaanka jeclaa ka faa'iideysan karo, maahan gabadhaas keliya, ninkan waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah tacaala. Sidaa ujeediina usoo jarjaray, waxaa waay 5 xabo, toban toban shilinaa kasoo bixiye, waaweynuu ahaa, asoo yaryarna shan shan shilinaa la gadaa. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, wax badan ma joogo. Yaa waa idinka dabageynayaa wixii uu joogo xataa. Yaa marka insha Allah wixii aan kusoo daraayo ila socda. Waxa aan ku daraayo waxaa u horeeyo sokor insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican uga faa'iideysataan insha Allah. Cambaha wuu badan yahay, 5 xabo oo waaweyn waaye. 3 qaadaa ku daray, tanaa ku 3 ah. Haddii adi oo hal xabi laba xabo uu yahayna waa u qiyaasanaysaa, because annaga waa lagu haystaa, ma fahanta? Marka waa inaan wax badan sameeyaa yaa walaalaheyga. Waxaan ku darayaa qaadada cuntada oo hal xabe ah oo saliid yar. Saliidda ha ka badinin, in laga arko ama la dareemo xataa lama rabo, ma fahanta? Marka hal qaadaa ku dareysaa oo qaadada cuntada ah. Waxaa kaloo ku dareysaa basbaas gaduud, inta markaas adi kugu filan. Basbaas gaduud aa la rabaa, basbaas gaduud iyo kaadii qaadaa soo qaadana. Basbaaska haddaa cuni taqaanid waa u badsanee, haddaad cuni aqooninna waa iska yareynee. Taas adi xaggaaga waaye, ani ma aha. Waa 2 qaado oo basbaas gaduud ah. Haddii adiga aa cuni taqaanid u badso, haddaa cuni aqooninne waa iska yareynaysaa. Waa i fahanteen umaleyna insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga, meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali Shukri Masala idinla kusoo dhawaada janalkeena Shukri Maxamed Cali. Yaa Shukri Masala maas magac maskiin maka aha, may dheheen maalna mowlad u qabtaa. Anyway, waa idinla kaftamayaa. Soo dhadhawaada meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waxaa kusoo darayaa wax yar oo barbarooniga shiidan ah. Waa barbariika, ha ka badinin.
Okay, waxaa soo qaadanaysaa cusbo yar ayaa kusoo dareysaa. Qaadada afkeeda hore waaye, aadna ha u buuxinin, hana ka badinin, hana ku yareynin. Yaa, hana ka badinin, hana ku yareynin. Alaabtan waxaa la dhahaa, waa ogtihiin markaa wax dhanaan sameynaayo, walaca iyo dhandhanaanka. Okay, waxaan ku darayaa waa qalka caadiga, waa qalka caadiga oo cuntada iyo salarka iyo lagu darsado. Waa u qiyaasaysaa, hana ka badinin, yuu kaaga badanin. Waxa aad karinaysid ay ku xiran tahay. Haddaa hal karinayso kasii yaray, haddaa laba karinayso sidoo kale. Waxaan kusoo daraynaa waa 3 xabo, sug 3 toosana raadinaysaa u aragtaan. 3 xabo oo dhagayare ah, asna ha ka badinin. Raqayga intaasaa isticmaalaya. Haddaa rabto waxaa sameyn kartaa, waa qasaysaa, waana iska miiree. Haddaa rabtana sidiisa. Marka ani waxaa rabaa sidiisa, hadhow anaa iska bibixinaa inuu lafta iyo dhuuxa ka galo, waa ku duugayaa, ma fahanteen? Weli dab ma shidin yaa walaalahayga, weli dab ma shidin, saas ii fahma. Hal maraan rabaa inaan shido, daboolkana u dhiibo, kadibna aan kusoo laabto hadhow. Marka wax yar ii kaadiya. Galaas dheer oo biyo ah, ma fahanteen? Wax yar ii kaadiya. Waxaa kusoo darayaa waa hal xabo oo yaanyo ah, waa soo dhaqay oo keliya, ma fiiqin, saasaan usoo jarjarayaa. Aa hadda ujeedaan. Marka waxaa la rabaa alaabtan iyadaa isku dhexgelaysa, ma fahanteen insha Allah. Marka sidaasaa yeelaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro sokorta daay, 3 qaadaa ku dara, qaada afaraada u celinaa, because waxaan rabaa dhanaanka aan isticmaalayo iyo macaanka inay isku soo baxaan, isku balance isku noqdaan insha Allah, oo tasti fiican yeesho. Dhanaankan inuu too much noqdo ma rabo, macaankan inuu too much noqdona ma rabo insha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaa isku soo laabanaynaa, dabkan shidayaa. Dabka markaa shido waxaan isku soo noqonaynaa markiisuu u badbadayo u badbadayo, marka qaana uu isdhex galo insha Allah ayaa isku soo laabanaynaa. Haddana ii kaadiya, wax yar waan shidayaa. Okay, waa shiday, sidaasaa uga tagayaa. Dabkana wuu u dheereysan yahay, saas ula soco insha Allah tacaala. Wuu dheereysan yahay, ha cidlaynin. Haddaa hool haysato waxaa sameynaysaa ooda la joogi karin, waa gaabinaysaa. Marka sidaasaa kusoo wadeynaa insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaa rabaa inaan ku daro basbaaska. Waxaa la rabaa kuleel zaaid inuu noqdo. Waa ujeediin, saasa usoo dilaaciyey. Markii aad dilaaciso basbaaska, markaasa markii aad dilaaciso kuleel wuxuu sameynaa zaaid ah. Markaa isaga rida iyo markaad saas dhexda uga kala jeexdo isku kuleel ma noqonayo. Marka waxaa idin leeyahay, haddaad basbaas cunow ka siinin iska yareeya, laakiin gruubka u ballansan mataqaanaa waa too much basbaas ay cunaan. Marka waxaa idin leeyahay hadda ayaan ka dhammaanayaa insha Allah. Akhyaare, waa ujeediin, waa kusoo laabtay maahane, laba maraa kusoo noqdo weliba. Waa labaa ku dhahay, waa labay. Markii aan labay waa isdhexgeliyey, haddana waa ka tagay, saanuu usii shuuqay, uu dhacaankaas u dhalay. Marka waxaa sameynaysaa, hadda diyaaruu noo yahay, cambaheen waa noo bisil yahay. Waxaan ku dhahay waa kaasaa, saasaa cambahan ugu samaysan kartaa leefleefo keligiis haddii aad diyaar u tahay. Haddaa rabtidna alaabihii kaleeto oo ka sameynayna ka sameysan kartaa. Waa kaasaa, maasha Allah. Isku dhuuqaa la dhahaa alaabtan yaa. Basbaaskaagaa u tumanaysaa, kadibna cashiraa u dhigaysaa, ma fahanteen insha Allah. Waa kaasaa, saasuu diyaar noogu yahay. Marka waxaan sameynayaa weel yaraan kusoo ridanaynaa insha Allah. Anaa idin tastiyeenayo insha Allah tacaala, ka faa'iidaysi wacan.
Okay, waa kaasaa, sidaasuu noogu soo baxay cambaheenii. Anaa idiin dhadhaminaayo. Waxaa ku dhahay walaca iyo dhandhanaanka. Waxaan lafti waaye. Haddii basbaasku ku dhibaa iska yaree. Lafta naftirkeeda maarata saasaa loo dhaarina, ma fahanti? Way bislaatay ileen, ma fahanti? Wixii dhana dhexday ka galeen. Haddaba waa non stop, laakiin kuleelka qofku cuni yaqaano unba maaragta ya unbaa garanayo. Kuleel ma la dhihi karo, farinjeerka maa laga soo bixiyey, waaba yaabiye. Caadi maaha. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa waay boobsiiska ah boobsiiyana ha ila yaabinina. Markii leen imaaday, markii ilmaha cashay wax u kala boobboobsii rabaa, u kala tuutuuri rabaa. Dhandhanaankaana annagaa ka duceyneyno, gabadhii walaasheena waa uga faa'iideeye. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Wuu ii qaboobaya, aada u kulul yahay, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala ama Shukri Beauty. Dhinaca qurxinta waa booqan kartaa, Shukri Beauty aad ku qoreysaa, waa booqanaysaa insha Allah. Wax badanaad ka faa'iideysaa dhinaca cunto karintan, wax badanaad ka faa'iideysaa insha Allah tacaala. Mar walbana waxaan jeclahay wax wanaagsan inaan idiin soo bandhigo. Dee gabdhihii walaca ahay waa kaasa, waa kasoo dhisay. Waxay dhan ayaanta maxaa dhandhanaanka maxaa ku nacda Shukri? Bajiye, qumbashidne, burub iyo basbaas, adduun oo dhan way ku jiraan. Haddii aa xiiseynaysa dib u daawanaysaa channelka insha Allah tacaala. Haddii aa ka hesha cambihiinana laagan ka garanaa, like siiya, subscribe haddaan ugu cusub tahay, walaalahaaga kale la wadaag insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waa dhadhamina oo ii qaboobaya. Isku dhuuqa maqli jiree, isku goosaa laalaabta, isku goosa. Isku dhuuq lama maqli jirino, isku goosa. Waxaa idin gabar meeshaana ila joogto way qoslaysaa. Isku goosa le waayaa, isku dhuuqa maqli jirina, isku goosaa lahaa. Waxaa idinkaga tagayaa ka faa'iidaysi wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idinla kaftamayaa.